Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha dagaalkaasi iyo weliba goobaha lagu dagaalamaya ayaanu warkeena ku eegi doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo isku soo dhiibay ciidamada deegaanka iyo sababta ka dambeysa burburka ciidamada maamulka Somaliland, iyo gurmad xoogan oo gaadhay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan mid ka mid a furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood kadib fashilkii ku yimid saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba qorshaha imaatinka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee furimaha dagaalka wax ma ka bedeli doonaa guuldaradii isdabajoog ahayd ee ciidamada maamulka Somaliland? Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo ku kala jabay qaabka loo wajahayo xaaladda dagaalka magaalada Laascaanood, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergo hal dhinaca ka raran. Maamulka Puntland oo ku gacan saydhay ergo dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku aadanayd nabadeynta xaaladda gobolada waqooyi, gaar ahaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ayagoo ku tilmaamay ergadaasi mid aan mas-uuliyad qaadi karin. Dhinaca kalena, Itoobiya oo qorshe cusub ka qaadatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, amarna siisay ciidamada Liyuuga ee deegaanka Soomaalida kadib tallaabadii Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa qaybigala saaxiibka Santaag oo isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xaaladaha cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. Santaag, soo dhawow. Shalay ilaa iyo daraad waxaan ogeyn inuu dagaalo xoogan ay ka socdeen magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana magaalada xaalkeeda uusan deganayn kadib ka bixitaankii saldhigga weyne Gooja Cade ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo hagayeen madaafiicda iyo weliba qorshayaasha markaasi lagu xasuuqayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Bal maxay tahay tallaabooyinkan iyo weliba weeraradan joogtada ay sii siyaadiyeen ciidamada maamulka Somaliland xilli la filayey inay ciidamadooda kaba daadgurayaan guud ahaanba gobolka Sool?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waanu salaameynaa. Dagaalkii horta magaalada Laascaanood weli ma istaagin. Weli magaalada duleedkeeda waxaa ka socda sansaan colaadeed iyo inay dhinacyadu midba midka kaleeto uu markaasi u diyaar garoobo sidii uu iskaga caabin lahaa weerarka kaga imaanaya. Dagaalkii maalin ka hor ka dhacay waad ogeyd, maxaabiis, hub iyo weliba dhimasho iyo dhaawac, khasaare aada u xoogan ayuu geystay oo labada dhinacba soo gaadhay. Kadib ilaa iyo shalayto dagaalku ma istaagin, si goosgoosa ayay ciidamadu meelo iskaga hor imaanahayeen, walow dagaalkii xooganaa ee daraata dhacay oo kaleeto uusan ka dhicin duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland, sidaad ogtahayba, horeyna aan ugu sheegnay dhegeystayaasheena, waxa ay rabaan weeraro inay qaadaan ah jabhadeyn ah oo markaasi ay doonayaan in ay gaadaan oo gaadmo ay sameeyaan, maadaama dagaaladii foolka foolka ahaa iyo saldhigyadii laysku weerarayay ay kala kulmeen jab weyn.
Inay goorila waa u bedelaan.
Jabiyey ha. Marka waa ka bixitaanka ciidamada maamulka Somaliland ee saldhigga weyne Gooja Caddana laba arrimood ayaan horay ugu sheegnay inay noqon doonto: in ciidamada maamulka Somaliland ay doonayaan inay jabhadeeyaan, maadaama saldhiggan uu noqday saldhig target ah oo markaasi ay ciidamadu mar weliba madaafiicda iyo hubka darandooriga u dhac lagu garaacahayo oo khasaare xoogan uu kasoo gaadhay. Beesha caalamka iyo dowladda Maraykankuna ay marar badan ugu baaqeen in saldhiggaasi ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxaan. Waxaa marka ay sameeyeen laba arrimood in ay oo ay uga gol leeyihiin ka bixitaanka saldhiggaasi: in ciidamadooda ay doonayaan, sidaan horeyba u sheegay, in ay ka fogaadaan horta meeshan targetka ee la target garaynayo ee dhib walba uu kaga imaan karo, ee dadka deegaankuna ay xooggii ugu badnaa iskugu keeneen si saldhiggaas ciidamada looga saari lahaa. Waa qodob. Qodobka labaad, in ay doonayaan inay jabhadeeyaan oo ciidamadooda jabhadeyn ay markaasi hadday guul gaadhayaan iyo hadday guuldarra ku dhacaysaba ciidamada iyagoo jabhadeynayuun ay dagaal galaan oo sidaas ay ku galaan oo weeraro weliba gaadmo ah oo istiraatiijiyadaysan ay u bedelaan dagaalkii ay markaasi saldhigyada ciidamada deegaanka iyo ciidamadooda ay iskaga hor imaanahayeen. Sidaad ogeydba, dagaalo fara badan ayaa labada bilood ee hadda dagaalku ka socda magaalada Laascaanood ay iskaga hor imaadeen ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka. Ciidamada Somaliland waxay sameeyeen weeraro gaadmo ah, waxay sameeyeen istiraatiijiyad xoogan, waxay sameeyeen ciidamo aada u tiro badan oo ay weliba magaalada qeyb ka mid a mararka qaar ay kasoo geliyeen si qarsoodi ah. Intaba jab iyo halaag ayay kala kulmeen. Maadaama marka jab iyo halaag ay la kulmeen, dagaaladan ilaa iyo shalay socdo waa kuwo marka goosgoosa oo ciidamadu ay meel un iskaga hor imaanayaan ama iskaga soo dhawaanayaan oo marka madaafiic iyo hub la isku turtuurayo.
Aad iyo aad. Santagow, ee dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa la sheegay inuu udhexeeyey ciidamo kasoo goostay kuwa Somaliland oo markaasi isku soo dhiibay ciidamada dadka deegaanka iyo weliba kooxihii ay kasoo goosteen ee jabhadda SNM. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay inuu khilaaf xoogan u dhexeeyo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland oo ayagu ku jabay. Marka la fiiriyo dagaal kasta oo dhaco waxaa ku dhinta saraakiisha.
Dabcan askartu way dhammaadaan, laakiin waxa ugu dhib badan ee dhammaanayo waa saraakiisha. Waxaana la sheegay in ayaga dhexdooda ay iswanjalayaan ama markaasi ay ayaga laftirkooda ay markaasi islaynayaan. Maantana dagaalkii waxa uu si toos ugu dhexeeyaba la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa Mahad Cambaashe oo kasoo goostay Mahad Cambaashe laftirkiisa iyo weliba ciidamadii Mahad Cambaashe, waana dagaal markaasi khasaare dhaliyey ee sida la sheegay, waxaana uu ka dhacay aagga Gooja Cadde. Ayadoo sidaa ay tahay, maxay tahay sababta maamulka Somaliland ciidamadoodii ay iskaga horjeedsadeen xilli la filayey in ciidamadu ay ayagoo si nabada uga baxaan deegaanadooda oo aadaan meelihii laga soo amrayay?
Horta ciidamada laba qaybood bay iskugu jiraan. Ciidamadan aad leedahay Mahad Cambaashaa wata waxay u badan yihiin ciidamada beesha Harti bay u badan yihiin, anoon kala qaadaynin oo markaas aan dhahaynin dee Warsangeli iyo Dhulbaante u kala qaadaynin. Waana ciidamo aada u tiro badan oo tiknikadoodii iyo hubkii ciidan u dhammaystiran yahay weye, waana aad bayna u badan yihiin. Ciidamana waa ciidamadii beesha Isaaq oo iyo dhalinyaradan Soomaalida ee waxa weye beelaha Isaaq ee lasoo qorayo ee dib laga soo wado. Ciidamadii la jebiyey ee baaba'ay waxay u badnaayeen, sidaad og tahayba, dhalinyaradii lasoo qoray iyo maleeshiyaadkii, ciidamadii baddo ayagana dagaal aqaanin, ciidamadii wadooyinka ee trafiga iyo ciidamadii waxa weeye loogu talagalay in dowladda hoose iyo magaalada ay kala celiyaan ee laysku soo ururiyey bay horta ciidamada jabka ugu badan gaadhay ciidamadaasay horta ahaayeen. Ciidamadan maanta soo goostay Mahad Cambaashe marar badan baa loogu baaqay. Waa ciidamadii uu gabaadka ka dhigtay, waa ciidamadii uu magaalada madaafiicda lagu soo garaacahayo uu ku amriyey, waa ciidamadii Somaliland ay shalayto ku faanaysay ay lahayd geesi geesi dhalay Mahad Cambaashe. Ila Mahad Cambaashe waa hal nine, waxa lagu faanaya geesi geesi dhalile, waa ciidamadu wata wey. Baaq badan oo ay direen beelaha, dhib badan oo waxaa weye la gaarsiiyey dadka shacabka, xabadda oo sii kululaatay, qabiiladii oo hadda ay taagan tahay beesha Isaaq iyo beelaha Dhulbaante ay taagan tahay, oo waxa weeye hadda meesha ay gaadhay ay tahay meeshii ugu dambeysay ee arrin laba qabiil ay iskula tagaan ay tahay. Ciidamadan waxay garwaaqsadeen in aysan intaa ka badan xasuuqa reerkooda aysan sii dhowri karin, dhulkooda aan xoog lagu sii haysan karin. Waad arkaysay shalayto iyo daraad iyo maalmahan oo dhan ololaha ka socda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Dhalinyaradii baa la askareynayaa, jaamacadihii baa dhalinyaradii laga qorayaa, iskuuladii baa la qorhayaa oo laga qorayaa dhalinyaradii. Wax allaale wixii waxaa lagu baaqay qori qaadi kara Inuu qaado.
inuu qaado.
Mar hadday marka meesha halkaa gaadhay oo baasha halkaa gaadhay, dhalinyaradan marka waxay go'aansadeen in ay dadkooda la wax qabaan oo isa soo dhiibaan, intii horena laga cafiyey iyo dhibka ay geysteen laga cafiyo, wadadii khaldanaydna ay kasoo laabtaan. Ciidamadii ugu badnaa markii Mahad Cabaas ciidamadiisa laba loo dhigo, qayb weliba intii badnayd maanta wayse soo dhiibeen.
Aad iyo aad.
Mahad Cambaashe wuxuu taagan yahay isagoon mare qabin, mare ma qabaad ogow, qaawan ayuu maanta taagan yahay. Ciidamadu ku wax qaadanayey ee lacagta ku qaadanayey ee mishaarka ku qaadanayey ee gunnada ku qaadanayey ee ammaanta ku qaadanayey ee darajada ku qaadanayey ee dushooda ay waxa weeye gabdhahan waxa weeye Isaaq iyo waasidu ay waxa weeye ammaantu saa un ugu daldalay. Shalay waad arkaysa kii waasku sheeg ahaa ee maamulka Somaliland, waaska guud, inuu lahaa geesigaasaan hambalyo u diraya u lahaa. Ciidamadu intaas geesigaan u diray u lahaa waa ciidamadan isa soo dhiibay, waa ciidamadan isa soo dhiibay ee maanta soo galay weeye horta.
Aad iyo aad.
Maanta marka loo yaabaa, horeyna waxaan u sheegnay ciidamada maamulka Somaliland ee doonaya inay ku jabhadeeyaan dhul aysan u dhalanin oo dadkoodu deganayn oo ehelkoodu deganayn oo gabdhaha ariga la joogaya, hooyooyinka iyo waxaa weeye dadka socday, macal uwaadha socota ay tahay, uwaadhii ay tahay harte ay tahay, inay dhibaato xooggan la kulmi doonaan.
Way ku adkaan doontaa.
Waanaad arki doontaa, waxaa dhici doona xasuuqii Somaliland ay sheegi jirtay waxaa weeye 87-ka ay sheegi jirtay iyo 91-ka intii udhexaysay mid ka daran ka Daran ayaa dhici doona.
ayaa dhici doonta. Aad iyo aad ba mahadsan tahay Santagow. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo wajahan mid ka mid a furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaan ognahay in dhowrkii beri ugu dambeysayba ciidamada maamulka Somaliland jab xoogan loogu geystay dhammaanba saldhigyadii ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay iskaga baxeen inta badan saldhigyadii ay ku lahayeen duleedka. Haatanna waxaa la sheegay inay aasaasteen saldhigyo hor leh oo laga sameeyey aagga tuulada Samakaab oon aad uga dheerayn magaalada Laascaanood. Bal maxay ka dhigan tahay booqashada madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee furimaha dagaalka xilli labadii bilood ee lasoo dhaafayba ciidamada maamulka Somaliland jab iyo weliba kala carar uu ku dhacay? Ma la isdhihi karaa arrintan waxaad moodaa samiirsiin inay tahay madaxweynuhu Maalmihii ugu dambeysayba waxuu soo saarayay warar markaasi sheegaya inay argagixiso halkaa kula dagaalamayaan, sidoo kaleetana ciidamadooda ay yihiin kuwa iska caabin ku jira.
Horta Muuse Biixi imaanshihiisu wax uu ka bedeli karo dagaalka maanta ka socda ee duleedka magaalada Laascaanood ma jiro. Waa dhiirigelin inuu ciidamadaasi u sameeyo, xoogaa lacaga u keeno, guguneeyo, rag uu isleeyahay way dagaalami karaan uu darajooyin siiyo, kuwo horey darajooyin u haystay uu xoogaa ugu kordhiyo, uu usii waxaa weeye kusii dhiirigeliyo inay dabka ku shumaan oo uusan qof ka soo hadhin.
Horta Imaatinkiisa ma la rumaysan karaa?
Marka Imaatinkiisa wuu imaan karaa, wuu imaan karaa. Hadda dhulku weli waa furan yahay, ma go'doonsano, waddadana wuu soo mari karaa ama wuxuu soo qaadan karaa diyaarad yarood private uu iska soo qaadan karaa, wuu iman karaa. Laakiin imaanshihiisa wax micnaa oo weyn oy ka bedeli doonto dagaalka ma jiro. Dagaalkan waa dagaal u dhexeeya ciidamo lagu dhiirigelinayo sigaarka, jaadka, lacagta, kalluunka lagu dhiirigelinayo iyo ciidamo jannada ay usoo udgeyso weye. Marka marba haddii nin jannada ay usoo udgeyso iyo nin sigaar lagu dabawado oo lagu dhiirigelinayo, isku dagaal noqon mahayaan.
Isku dagaal ma noqon karaan.
Marka dagaalkan jamaahiirtu waxay ka aaminsan yihiin, dadka deegaanka waxay ka aaminsan yihiin inuu jihaad yahay, inay naftooda difaacanayaan, maalkooda difaacanayaan, diintooda difaacanayaan, dhulkooda difaacanayaan, caruurtooda iyo haweenkooda difaacanayaan bay waxaa weeye aaminsan yihiin. Wayna tahay marka si loo fiiriyo oo deegaanada ayagaa iskale.
Dee dabcan si kasta loo fiiriyo way
Marka si kastaba ha noqoto, hadduu keeno xataa 50,000 oo askari uu magaalada Laascaanood keeno, 5,000 ee joogta duleedka magaalada Laascaanood baa aakhir yay u dambayni.
Yaa u dambaynaysa.
Yaa u dambaynaysa.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanku way ku kala jabeen qaabka loo geliyo nidaamka lagu xalinayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waxa uu magacaabay ergey gaara, kaasi oo ahaa ergey hal dhinaca ka raran. Marka la fiiriyo ergeygani waxa uu horay shirar oola galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha ee dalka Jabuuti, xilli ay ku kulmeen wadankaasi Jabuuti. Ergeygan Puntland way ka hor imaatay, dhammaanna isimadii iyo dadkii dhaqankana way ka hor imaadeen. Maxaa la dhihi karaa baad u malaynaysaa? Maxaase laga filan karaa ergeyga noocaasi ah?
Horta madaxweyne jamhuuriyadeed lama gelin, wuxuu la galay madaxweynaha beesha Isaaq ba horta yuu hadda ka hor la galay, wadahadal la galay. Ergeygan ma aha ergey la filayo sida Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, ergey kasoo bixi doona ma aha. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee si sharciga ku jooga. In Soomaaliya ay isku xidhnaatana isaga madaxweynenimadiisa iyo waxa weye sharaftiisa horta ayay ku jirtaa. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ergeygan u magacowday inuu kala jarjaro Soomaaliya oo Somaliland uu xorriyad siiyo, dee isagaaba madaxweyne oo xorriyad siin lahaa, isagiibaa madaxweynihi ugu sarreeye.
Dabcan de xorriyaddu kuma xidhna madaxweynaha.
Marka dabcan Isagu dooni maaye, wuxuu doonayaa kolley horta dhexdhexaadin iyo wadahadal inuu furo, oo wuxuu isleeyahay ninkan ayay iskugu dhow yihiin nimankaas ugu sarreeya beelaha Isaaq ee dega waqooyiga dega, nimanka ugu sarreeya iyo ninkana isku dhow oo saaxiibo dhow ah.
Marka waxbuu ka dhaadhicin karaa.
Marka wuxuu isleeyahay waxbuu ka dhaadhicin karaa, wuu isku kenkeeni karaa saad u wada hadashaan. Marka ergeygan laakiin ergey nabadayn samayn kara ma aha, lagumana qanacsana.
Ma
Waxaa la nabadaynayana waa gobollada waqooyi oo dhan oo isku duuban, iyo waxaa la rabaa in la nabadeeyo Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland wax la yidhaahdo horta maanta la nabadaynaya ma jiro. Somaliland way burburtay, maamulkii waa kala tegey. Inta badanna saad og tahayba gobolada waxaa dega beesha Daarood baa degta, saa maad u og tahay?
Dabcan.
Somaliland waa lix gobol, runtaan kuu sheegaya. Lixda gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay, saddex gobol waxaa dega Daarood baa dega, iyo in yaroo Hawiyo la degan baa jirta. Saddex sooma soo hadhin. Labana waxaa dega beelahan Isaaq baa dega ee hadda iswalwaaliya dowladda annaga ala leh ee ahna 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 weye, waa ahna ahna madaxweynihii balaayadii, waxaa weeye taliyihii ciidanka, wax oo dhan iyo sirtoon, wax oo dhan iska haysta ayagaa dega. Midna waxaa dega beelaha kaleete ee Soomaaliyeed Godoberisi uu ka mid yahay Samaroon yaa dega ee dir una iskugu imaadaan.
Godobersiw ka mid.
Marka waxaan kusoo koobayaa, wax maanta Somaliland la yidhaahdo oo maanta la heshiisiiye ma jiree.
Ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud ninkan wuxuu u sameeyey mishaar, waa nin saaxiibkii, waa nin lasoo halgamay, mishaar unbuu u sameeyey iyo waddadii wax ku cuni lahaa ee ilmaha ku biilan lahaaye, ilmihiisa iskaga biisha. Anagu waxaa weeye ma qabi in siyaasiyiintan hadda soo qaylinaya ay ka qayliyaan oo ninkan bariiskiisa ay carraa ku shubaan. Ha iska mishar qaataan dhihi lahaa Cabdikariin Guleed, waa nin soo halgamay, ha iska mishar qaato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordho dagaalkaasi iyo weliba xiisadda cakiran ee markaasi ka aloosan guud ahaanba gobolada ACC. Waxay kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan.
Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonaan, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.